Qaraxyo aada u xoogan oo ismiidaamin ayaa lagu qaaday xero ciidan oo ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana qaraxyada kadib la maqlay rasaas aada u xoogan iyo qaraxyo kale. Sidaan wararka ku helnay, laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu dhuftay xerada ciidanka ee ADC ee degmada Baardheere, halkaas oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Inta la xaqiijiyay, waxaa weerarkan ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo shan qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 kale oo isugu jira askar iyo dad shacab ah. Dagaal foolka fool oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ragga weerarka qaada ayaa ka dhacay gudaha degmada, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Xerada weerarka lagu qaaday ayaa la sheegay inay ku xareysnaayeen ciidamo cusub oo loo tababarayay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab gebi ahaanba ay maamulaan. Si kastaba, Baardheere ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay ka socday guluf ka dhana Al-Shabaab oo ku xoogan Gedo iyo Jubbooyinka. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.